Kulamo ka tirsan Champions-ka Barawe ayaa maanta la ciyaaray, waxaana ciyaareen Two Alif Brothers iyo Mucaawiyo. Two Alif Brothers ayaa soo bandhigtay ciyaaro mucjiso leh. Kulankan u dhexeeya Two Alif Brothers iyo Mucaawiyo ayaa taageero faro badan kasoo qayb galeen. Kambiga hore ayaa Two Alif Brothers hal gool dhalisay, kadib marka la isku soo laabtay ayaa haddana Two Alif Brothers goolka labaad dhalisay. Mucaawiyo dadaalkeeda ma uusan yareen, walow aysan guusha raacin. Two Alif Brothers ayaa sidaas koobka ku qaaday, waxaana koobka guddoonsiiyey ex gudoomiyihii hore ee xiriiryaha kubadda cagta ee degmada Barawe, Maxamed Saciid Cubeyd. Cabdiqaadir Maxamed Faqi, Som TV Somali, Barawe.